Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Saba ayaan soo gaarnay. Suuratu Saba waa suura makiya. Suuratu Saba-in waa suura makiya, magaceeduna waa Suuratu Saba. Suuraddan waxay la mid tahay suuradihii makiga ahaa. Waxaa loo qaybin karaa suuraddan afar qaybood baa loo qaybin karaa. Qeybta koowaad ama aayadaha ugu horeeya ee suuradda waxay ka hadli doonaan qadiyatu altawxiid waalbacth, towxiidkii iyo bachigii iyo qiyaamadii bay ka hadli doonaan. Qeybta labaadna waxay ka hadli doonaan saddex qiso: qisadii Nebillaahi Daawuud iyo Nebillaahi Sulaymaan iyo qisadii Reesaba. Saddexdaa qisood ayaa qeybta labaadna ku saabsan tahay. Qeybta saddexaadna waa aladila alkowniya waalcaqliya, aayaad ka hadli doona calaamaadka iyo adilooyinka kowniga iyo kuwa caqliga ah. Qeybta u dambeysa iyo aayadaha u dambeeya suuradduna waxay ku saabsan yihiin oo ay ka hadlayaan can ilwaxyi waarisaala, waxyigii iyo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Afartaa baa loo qeybin karaa suuradda oo dhan. Suuratu Saba waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday alxamdu lilah. Qur-aanka waxaa jira shan suuradood oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabay alxamdu lilah. Waxaa weeyaan suuraddani waa suuraddii afaraad weeyaan. Horey waxaan usoo marnay suurat alfaatixa, suurat alancaam, suurat lkahfi baan soo marnay. Suuraddanna waa suuraddii afaraad, suuradda ku xigtana waa suuraddii shanaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi lard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah bay u sugnaatay, aladii allahaasoo lahu keligii uu u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu Allah keligii waxaa u sugnaaday alxamdu mahad oo dhan fi laakhirati aakhiro dhexdeed bay ugu sugnaatay. Wa huwa alle alxakiimu allaha xikmadda ku tilmaaman weeye, alkhabiiru ee xog ogaalka ah oo shay walba guntiisa og. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa shayga yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa gelaya waa og yahay. Wamaa shaygiina Rabbi waa og yahay yakhruju ka soo baxaya minhaa dhulka xaggiisa ka soo baxaya. Wamaa kiina wuu og yahay yanzilu degaya min asamaa'i xagga sare ka soo degaya, iyo wamaa kii yacruju koraya fiihaa samada dhexdeeda korayana Rabbi waa og yahay. Wa huwa alle alraxiimu allaha naxariista badan weeye, alghafuuru ee dhaafidda badan. Ayb, alxamdu lilaah waxaa mahad iyo wasfi dhammaystiran oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Allaha mahad oo dhan iskale tilmaamihiisu aladii allihii weeye lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Allaha iska leh maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka waxaa ku sugan. Waa koonkii oo dhan weeyaan, makhluuqaadkii oo dhan waxay ku sugan yihiin waa samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa wey. Dhammaan rabbigii lahaa rabbigaabaa xamdi iyo wasfi dhammaystiran oo dhan isagaa iska leh. Walahu alxamdu mahadoo dhan buu leeyahay fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Adduunkana isagaa mahad leh, aakhirana mahad dhammaystiran. Maxaa aakhiro loogu gooni yeelay?
Waayo maantay adduunka kuwo badan oo sheeganaya baa jira, in la ammaano jecel, in loo mahadceliyo, laakiin maalinka qiyaamo Rabbi keligii baa leh subxaanahu wa tacaala. Amaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa mahadsan yahay, walahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Wa huwa alle alxakiimu weeye, shay walba meeshiisii ku habbooneed Allaha dhiga weeye. Alkhabiiru weeye, shay walba guntiisuu ogyahay, xog ogaal weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsoon ma laha. Inuu khabiir yahay waxaa ku tusaya yaclamu maa yeliju fi lardi. Afar arrimood oo geyb ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda inoogu sheegaya. Labana dhulka ayay ku saabsan yihiin, labana samada wey. Rabbi wuxuu og yahay maa yeliju fi lardi, wax walbo dhulka gala Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan ku aasayno ha noqdo bini aadamka iyo waxyaabaha dhulka la gelinayo, mirihii aan ku beerayna ha noqdaan, wax walbo dhulka galaayay Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yakhruju minha, wax walbo dhulka ka soo baxana Ilaahay waa ogyahay, nuucay yihiin, tiradooda dhammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii baa garanaya. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada wixii ka soo degayana Rabbi waa ogyahay, malaa'igta ka soo degaysa, waxyiga ka soo degaya, risiqa, roobka, dhammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, samada wixii korayana Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta koraysa, arwaaxdeennii, acmaasheennii, dhammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa garanaya. Wa huwa alle alraxiimu weeye, Allaha naxariista badan, alghafuuru ee dhaafida badan. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa iskale. Aayadda macnaheedu, labada aayadood macnahoodu waxaa weeye, koonkan oo dhan Rabbi isagaa iskale, isagaana maamula, isagaa iskale. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, isagaa maamulo. Yaclamu maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacruju fiiha. Isagaana iska leh, isagaana maamulaya Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan. Marka waa towxiid weeyaan. Wa qaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, waxay yidhaahdeen: laa ta'tiinaa, noo imaan mayso, assaacatu, saacaddii qiyaamo noo imaan mayso. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, balaa, iskaba dhaaf inaysan idin imaanine, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, way idin imaanaysaa. Caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha ogsoon baan ku dhaartay, way idin imaan. Laa yaczubu, ma qarsoona, canhu, Allah xaggiisa, mithqaalu daratin, dhuuracaso wax la mid ah kama qarsoona, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ugama qarsoona, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisaba toona, mid uuga qarsoon yahay ma jirto, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisaba. Walaa asqaru, mid yar ma jiro, min daalika, mithqaalu daraha ka yar, dhuuracasadaa wax ka yar ma jiro, walaa akbaru, iyo mid ka weyn ma jiro, ilaa hadduu jiro, fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Dayib, qiyaamadu maxay u imaanaysaa marka? Waxay u imaanaysaa liyajziye, inuu abaal mariyo daraaddeed Alle, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dhaafid, iyo wa risqun, risiq baa u sugnaaday, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow socday fii aayaatinaa, fii ibtaali aayaatina, aayadaheena inay buriyaan oo ay ka hor tagaan kuwa u sacyinaya, u ordaya, mucaajiziina xaalay isleeyihiin, mucaajiziina kuwa caajisgelin kara iyagoo u malaynaya, mucaajiziina xaale ay isleeyihiin waad caajisgelin kartaan Rabbi. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijzin, cadaab midka ugu xun ah, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Dayib. Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Gaaladii waxay yidhaahdeen Laa ta'tiina asaacatu, saacad iyo qiyaamo inoo imaanaysa ma jirto, wax qiyaamo la yidhahdaa ma jirto. Gaaladii sidaasay yidhahdeen. Qul balaa warabbii, Nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa Ilaahay baan ku dhaartay saacadda way idiin imaanaysaa. Caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha ogsoon baan ku dhaartay, qiyaamadu way idiin imaan. Aayaddan marka waxay ka mid tahay saddex aayadood oo Qur-aanka dhexdiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku amray inuu ku dhaarto qiyaamadu inay imaan doonto. Waa saddex aayadood. Aayad waan soo marno, Suuratu Yunus baan ku soo marnay, qul ii warabbii inahu la xaq. Nebi Maxamedow waxaad ku dhaarataa yaa qiyaamadu waa xaq, way imaan. Aayadda labaadna waa aayaddaanu, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow balaa, iskaba dhaaf inay imaanaynine, warabbii Rabbigay baan ku dhaartay lata'tiyannakum, way idiin imaanaysaa. Aayadda saddexaadna Suuratu Taqaabun baan ugu tegaynaa, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Waa saddex aayadood oo Rabbi Nebi Maxamed ku amray inuu ku dhaarto saacadda iyo qiyaamadu inay imaanayso. Dayb, laa yaczubu canhu mithqaalu dara. Qiyaamada waxay ay u diidayaan gaaladu waa maxay? Gaaladu markay leeyihiin qiyaama ma jirto, sababka ama arrinkaa waxaa ku keenay waxayse yidhaahdeen lama awoodo, soo ma? Yaa ina soo saaraya bay leeyihiin, waxaasoo makhluuqa yaa soo saaray? Bini aadam baaba'ay oo ciiddaa raacay oo lafihiisii isagoo dhanba dhacaankiisii ciidda raacay, yaa dib u soo celinayay? Arrinkaasay diidanaayeen. Dayib, laa yaczubu, Ilaahay inuu awoodo inuu makhluuqaadka soo celiyo waxaa ku tusaya laa yaczubu, ma qarsoona, canhu Allah xaggiisa kama qarsoona, mithqaalu dara. Darada waxaa la yidhaahdaa shay jira kan ugu yar. Culamo qaar waxay ku fasiraan qoraxdu markay daaqadda ka soo gasho wax hawada dhex yaacyaacaya maaragta, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Shucaaca. Dayib, markii daaqaddu ay qoraxdu ka soo gasho waxaa jira wax hortaada yaacyaacaya, waxaa markaa tiraa qabana ma qaban kartid, laakiin waa kuu muuqdaa. Waxyaabaha yaacyaacaya halka xabee ka midkaa dara la yidhaahdaa. Culamadana waxay kaloo ku fasiri jireen nuuracasada darada, waxaa kaloo lagu fasiraa quraanjada midda yarta ah. Waxaa ka sii fiican in la yidhaahdo daradu waa shay jira kan ugu yar. Shay jira kan ugu yar qiyaastiisa kama qarsoona Ilaahay, fi samaawaati ugama qarsoona, walaa fi lardi dhulka dhexdiisana ugama qarsoona, walaa asqaru mid yar ma jiro, min daalika mithqaalu daraha kaba sii yar, walaa akbaru iyo mid ka weynba ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, mubiinin oo cad. Idinku waxaad leedihi yaa soo celinaya, waaba qoran yahayba. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi horeyna waa u qoray. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Dhulku wuxuu idinka cunay oo jirkiinnii ka cunay oo uu ka dhammaystay, Rabbi wuxuu yidhi waan ognahay. Jirkiinni meeshuu galay, cadkiinnii, dhacaankiinnii, dhammaan waan ognahay. Bal intaa waxaa dheer, wa cindanaa kitaabun xafiid, waaba qoran yahayba. Ogaanshihii waxaa sii dheer inuu qoran yahay. Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddeediina wuu leeyahay, cilmigeediina waa leeyahay. Aqoon iyo awood, labada arrimood buu u baahan yahay bacdigu, labadiina Ilaahay subxaana wa tacala waa ka dhamaystiran yahay. Ayib, liyajziya aladiina, marka qiyaamadu waxay u imaanaysaa liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Qiyaamaba waxay u jirto waa in kii wanaagga sameeyena la abaalmariyo, kii xumaanta sameeyena xumaantiisii lagu abaalmariyo. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ciddii laga helay labadaa tilmaamood, aliimaan waalcamal asaalix. Mar walba ha halmaamin iimaan iyo camal saalixa ruuxii la yimid in Ilaahay abaalmariyo. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf. Halkaa fahm, iimaan iyo camal saalixa laga helay macnaheedu ma ahan dembi kama dhaco, way dembaabayaan, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku abaalmarinayaa lahum makfiratun, dembi dhaaf.
Ilaahay baa dembiyadoodii u dhaafaya, dembigii baa Ilahay u cafin. Wa risqun kariimunna way leeyihiin oo janno ah. Iimaan iyo camal saalixa ruuxii laga helo, Ilaahay baa u dembi dhaafaya, jannana Ilaahay baa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Amaa waladiina sacow, kuwa u sacyinayee u ordaya, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadaheennii inay buriyaan, dadka ka jeediyaan, waxaa weeyaan ka hortagaan, kuwa ka shaqaynaya, mucaajiziina, iyagoo isle waad caajisgelin kartaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka markay ka hortegayaan kitaabka Ilaahay, sunnadii Nebiga iyo la dagaalamayaan, waxay iska dhaadhicinayaan Rabbi waad caajisgelin kartaan, bimacnaa awood buu idin weynayaa. Kuwa sidaa aaminsan shaqadaana qabanaya, Rabbi wuxuu yidhi waxay leeyihiin lahum cadaabun, cadaab oo min rijsin, cadaab midka ugu daran ah, cadaab midka ugu xun bay leeyihiin, aliimin oo haddana xanuun badan. Leanna laba dembi bay sameeyeen, gaalnimo way la yimaadeen, haddana waxay u saciyeen oo u ordayaan waa maxay? Aayaadkii Ilaahay inay buriyaan, dadkii inay ka hor istaagaan, dadkii inay gaalnimo ugu yeeraan. Laba shaqo wey: gaalka gaalka ah ee meeshiisa jooga iyo gaalka u sacyinaya gaalnimadiisa ku dagaalamaya, dadka diinta ka leexinayay, isku cadaab ma aha, isku cadaab ma aha. Kuwaan marka waxay leeyihiin min rijzin, cadaab midka ugu xun, aliimin oo xanuun badan. Wayaraa waxay, wayaraa bimacnaa wayaclamu wey. Wayaraa waxay og yihiin oo yaqiinsan yihiin aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, alladii kiibay og yihiin unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedo, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, waxay og yihiin huwa alxaqa, midka xaqa ee dhabta inuu yahay bay og yihiin. Wayahdii bay og yihiin Qur-aanku inuu hanuuninayo dadkii ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiska jidkiisa inuu ku hanuuninayo, alxamiidi, Allaha alxamiidi ee la mahdiyo. Ayb, wayara aladiina uutuu lcilma, kuwa bacdiga iyo qiyaamada rumaysan waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu siiyey, alculamaa alcaamiluun kuwa la yidhahdo, cilmi iyo camal bay isku darsadeen. Waxay og yihiin oo weliba yaqiinsan yihiin aladii unzila ilayka, Nebi Maxamedow kii lagugu soo dejiyey, min rabbika lagaaga soo dejiyo Qur-aanka ah, huwa alxaqa, midka dhabta ah oo xaqiiqada ah inuu yahay bay og yihiin. Waxay kaloo og yihiin wayahdii, Qur-aanku inuu hanuuninayo dadka ilaa siraati alcasiizi, inuu ku hanuuninayo Allaha casiiska ah ee sharafta badan, awoodda badan jidkiisuu ku hanuunin, alxamiidi ee la mahdiyo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marka kuwa cilmiga leh bacdiga way rumaysan yihiin, wey Qur-aankay rumaysan yihiin, waxay aaminsan yihiin Qur-aanku inuu yahay halka loo marayo waddadii saxda ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo culammadu aayaddaa ka qaateen qofka doonaya inuu noqdo casiis. Maanta adduunka aad baa loogu ordaa, soo maha? Ruuxu inuu awoodna yeesho, sharafna yeesho, casiis inuu noqdo, waxaa laga helayaa waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayahdii, Qur-aanku wuxuu kugu hanuunin ilaa siraati alcasiizi, Allaha awoodda badan ee sharafta badan jidkiisii. Marka haddaad qaado ya cizina waad ka heli, sharafna waad ka heli Qur-aanka haddaad Qur-aanka qaadato wey. Alxamiidi, allihii alxamiidi ee la mahdinay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, kuwaasi waa kuwii cilmiga lahaa bacdiga rumeeyey, kuwii gaaladaha waa kuwan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin korkii ma idin tusnaa, ninkaasoo yunabi'ukum idiin sheegaya idaa goortii musiqtum la idin googooyo oo la idin kidkidfo, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed markii la idin googooyo, ma idin tusnaa nin idiin sheegaya innakum idinku la fii khalqin, abuur dhexdii inaad ahaan doontaan, jadiidin oo cusub. Aftaraa miyuu been abuurtay? Aftaraa miyuu abuurtay cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been miyuu ku abuurtay? Am amase bihi ninkaa ma waxaa ku sugan jinnatun, waali? Bal iskaba dhaafe, waxaasoo dhan ma jiraane.
Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin, filcadaabi cadaab dhexdii bay ahaadeen, iyo waddalaali baadi dhexdeed bay ahaadeen, baadidaasoo albaciidi fog. Afalam yarow miyaynan arkin, ilaa maa kii miyaynan fiirfiirinoynan arkin, bayna aydiihim hortooda ahaa, iyo wamaa kii miyaynan arkin khalfahum gadaashooda ahaa, oo min asamaa'i sama ah waalardi dhulna ah. In nasha haddaan doonno nakhsif waanu goynaynaa bihim iyaga waxaanu la goynaynaa alarda dhulkaan la goynaynaa, aw amase haddaan doonno nusqid waanu soo ridaynaa calayhim korkooda waxaanu ku soo ridaynaa kisafan gabollo oo min asamaa'i samada ka midaan ku soo ridaynaa. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan aayadii calaamad baa ku sugnaatay, likulli cabdin addoon walbay ugu sugnaatay, addoonkaasoo muniibin noqonayo rabbi u noqonayo subxaanahu wa tacaala. Gaaladii bacdiga aan rumaysnayn waxay yidhaahdeen hal nadullukum, dhexdoodaa wada hadlaya iyagoo jeesjeesaya hadalka nebigana la yaaban, bacthi iyo qiyaamaa jirto, dib baa laysu soo noolayn doonaayo, waa la isxisaabin doonaayo, janno iyo naaraa jirta, iyagoo la yaaban oo wax lala yaaba ka dhigaya bay waxay yidhaahdeen hal nadullukum, kuwo kaley la hadlayaan, war ma idin tusnaa calaa rajulin nin yunabi'ukum idiin sheegayo ka warramaya idaa muziqtum kulla mumazaq, markii la idin googooyo googoyn dhammaanteed. Bimacnaa maxay ka wadaan? Markaad dhimataan oo caradii ciiddii aad ku darsoontaan ood baaba'daan, ma idin tusnaa nin sheegaya inakum idinku lafii khalqin abuur inaad ahaanaysaan jadiidin cusub. Wax lala yaabee ninkaa ma aragteen, saasay leeyihiin, wax lala yaabuu sheegaya. Markii la baaba'o haddana waa abuur cusub baad yeelan doontaan buu leeyahay, waa laysu soo saaraya. Ninkaasi ma idin tusnaa? Aftara cala allaahi kadib. Waxay yidhahdeen ninkaa laba mid wey, ninka hadalkaa ku hadlaya laba mid wey, inuu beenaalo yahay o ilaahay ku been abuuranayo, iyo inuu waalan yahay o iska hadlayo, labada mid wey. Nin waalan, leanna hadalkaa laba qof unbaa ku hadli kara, nin beenaalaha beenta u bareeray bay leeyihiin, ama nin caqligiisa iyo maskaxdiisu aynan fadhinay waalan, hadalkaasi labada qof unbaa ku hadli kara. Aftara miyuu abuurtay cala allaahi kadiban, ninkuma beenaal ah, am amase bihi jinnatu, mise waa waalan yahay, labadaa mid un weeye, saasay leeyihin. Hadalka noocaasa markii la dhinto waa la isa soo saarayaa, ama nin beenaalaha ku hadli kara, ama nin waalan oo iska hadlay unbaa hadalkaa sheegi kara bay. Wax ka jira mala waxa. Rabbi wuxuu yidhi bal, bashu waa idiraab ibtaaliya weliba, oo waa maxay? Bal iskaba dhaaf, labaduba ma jiraani. Nebi Maxamed ilaahay kuma been abuuran mana waalne. Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn ayaa filcadaabi bay ku sugan yihiin, cadaab iyo wadalaali baadi albaciidi oo fog. Iyagaa lunsan, waddadii saxdaad ayagaa ka lunsanay. Nebi Maxamed mana waanla, beenaalana ma aha oo been ma sheegay. In ilaahay u awoodo inuu khalaa'iqdii soo saaro tusaale waxaa idinkugu filan, afalam yarow miyaynan arkin kuwaan bacdiga diidaya ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa hortooda iyo gadaashooda ku sugan oo min asamaa'i sama ah waalardi dhul ah. War idinka diidan bacdi iyo qiyaamo oo odhanaya wax lala yaabo weeye, qof dhintay baa dib loo soo noolaynaya, inakum la fii khalqin jadiid, wa idinka la yaabane, miyaynan arkin samadan iyo dhulkan oo dhinac walba ka xiga? Qofka horay iyo gadaal maxaa ka xiga? Iyo kor iyo hoosba, samadii iyo dhulkii ma meel buu uga baxaya? Meel looga baxaa jirta. Ilahay qur'anka wuxuu ku yidhi yaa macshar aljini waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu. Jin iyo insi intaad isku tagtaan bal samadaa dhulka ka dhex baxa, samayn karaan? Ama diyaaradaa kiciyaan, ama horumar kasta ha gaaraan, ama ha dhahaan samaan tagnay bal ka dhexbaxa, ama meeshay ku dhammaata taga, ma jirto. Samadan iyo dhulkan miyaynan arkaynin? Allihii samadaa iyo dhulkaa abuuray bini aadamkan inuu soo celiyo soo saaro ma awoodo miya? La khalqu asamaawaati waalardi Akbaru min khalqi innaas, a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. War idinka iyo samada yaa abuur ahaan adag? Markii idinka caqligiina loo fiiriyo, samadan iyo bini aadamkan intaa mitir ah, yaa xagga abuurka adag? Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Kaamay fiiriyaan, kaasaa ku filnaa oy odhan lahay intay u dullisadaan allihii samadan abuuray, dhulkan abuuray, samadiiba qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo dhulkii iyo geedihii iyo dhammaan koonkan allihii abuuray waa awoodaa inuu ina soo celiye, amarkiisaan qaadano oo aan u diyaar garowno maalinka inay dhahaan ahayd. Rabbi wuxuu yidhi: in nasha, haddaan doonno, naksif, waanu goynaynaa, bihim iyaga, alarda, dhulkaanu la goynaynaa. Halka dhulka ay ka taagan yihin baan la goyn karnaa, sidii Qaaruun oo kale aan ku samayn Qaaruun. Aw amase nusqid, waanu soo ridaynaa haddaan doonno, calayhim korkooda, kisafan, gaballo iyo qaybo oo min asamaa'i, samada ka mid ah. Haddaan doonnona samada meeshay kaga aadan yihiin baan qayb ka mida ku fariisinaynaa, ama haddaan doonno dhulka halkay kaga nool yihiin baan la goyn karnaa. Bini aadamkan tabarta yar, ayib, bini aadamkan Ilaahay diidan oo bacdiga diidan oo xaqi Ilaahay diidan oo inkirsan, awooddiisu intaa wey. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, samada iyo dhulka iyo aayaad iyo arrimaha laga hadlay, la aayatan baa ku sugan, calaamad iyo aayad iyo mucjizo lagu cibro qaato. Laakiin yay ugu sugan tahay? Likulli cabdin, addoon walba, addoonkaasoo muniibin noqda, addoon Ilaahay u noqdo, u toobad keena mar walba ayaa aayaadkaa iyo koonkaa ku cibro qaadanaya. Amaa gaal si walbuu cilmi u leeyahay ama uu meel walba u yidhaahdo baddaan quusay iyo dhulkaan galay iyo samaan tegay, waxaa laga yaabaa inuu taagan yahay weli, inuu taagan yahay ilaahba ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu cilmigii adduunyada meel sare ka gaaray, haddana Rabbi ma jiruu taagan yahay. Soo ma arkis? Aayaadkaa marka cidda wax ku qaadanaysaay waa addoonka muniibka ah oo markuu qalad ka dhaco Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala. Ka ayaa aayaadka Ilaahay intifaacsanayo, ka faa'iidaysanaya. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla. Qaybtaasi waa qaybtii koowaad ee suuradda. Qaybtaa waxaa Ilaahay kaga warramay qadiyat altawxiid walbacth, wax kale lagama warramin. Towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay towxiidkiisa iyo kelinimadiisa, inuu koonkan isagu abuuray, inuu isagu maamulo, iyo qadiyat lbacthi, qiyaamo iyo bacthi inuu jiro ayaa aayaadkaa lagaga warramay, sagaalka aayadood. Ayib, aayaadka soo socda waa saddex qiso. Qisada koowaad waa qisadii Nebiyullaahi Daawuud iyo wixii Ilaahay ugu nicmeeyey, khawaariqdii Ilaahay uu siiyey wax ka mid ah, iyo Nebiyullaahi Sulaymaan isagana waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey iyo mucjizooyinkii Ilaahay uu siiyey. Qisada saddexaadna waa qisadii reesaba. Saddexdaa qisa Ilahay isku xijinaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa, xaqiiqeen waxaanu siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, minaa xagga naga xaal ay ka ahaatay, fadlan, minaa xagga naga xaalu ka ahaaday, fadlan, dheeraad baanu siinay. Yaa jibaalu, qulnaa wey soo qadar, waxaanu dhahnay: yaa jibaalu, buurihiiow, awibii, tasbiixda celceliya, macahu Daawuud la jirankiisa celceliya, waayra, shimbirihiiow, idinkuna tasbiixda Daawuud la jirankiisa celceliya. Wa alannaa, waan jilcinay, lahu Daawuud waxaanu u jilcinay, alxadiida, birtii baan u jilcinay, birtiina waan u jilcinay. Anicmal, waqulnaa lahu wey, waxaanu ku dhahnay Daawuud: anicmal, samay Daawuudow, saabiqaatin, dirac bireedyo waasica samay. Saabiqaatin ay duruucan saabiqaat wey, dirac bireedyo waasica samay. Waqadir, jaangooy oo qiyaas, fi sardi, samaynta, samayntana jaangooy oo qiyaas. Wacmaluu, sameeya reer Daawuudow, saalixan, camal wanaagsan sameeya. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, midkii arkaya baan ahay. Ayib, walaqad aataynaa Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaanu siinay, minaa buu Rabbi yidhi, xagga naga isagoo ka ahaaday, fadlan, fadli baanu siinay. Fadli aad u fara badan baa Ilahay Nabiy llahi Daawuud siiyey, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Fadliga ugu horreeya Ilaahay siiyey dee waa nebinimo. Kitaab baa Ilaahay siiyey. Boqor buu ahaa Nebiyullaahi Daawuud. Waa nebigii ugu horreeyey ee kulmiyey nebinimo iyo boqortooyo, labadaasuu kulmiyey Nebiyullaahi Daawuud. Soo ma arkeysa? Waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid a kuwaan soo socda. Waxaanu siinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaa jibaalu, buurihiiba waxaan ku dhahnay, yaa jibaalu, buurihiiow, awibii, tasbiixda celceliye, macahu Daawuud la jirankiisa. Daawuud markuu tasbiixsanaya la tasbiixsada. Waayra, shimbiriihow, idinkuna celceliye. Oo waxaan u sakhirnay buurihii iyo shimbirihii, markuu tasbiixsanayo way la tasbiixsanayaan. Kitaabkii Zabuur markuu akrinayo way la akrinayaan, waa dhegaysanayaan, waa la khushuucayaan. Soo ma arkis? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u sakhiray. Aad buu u cod macaanaa marka Nabiyullaahi Daawuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid wuxuu soo maray Abuu Muusa Alashcari oo Qur-aan akrinaya. Nebigu intuu istaago uu dhegeystay. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Abuu Muusow, waxaa lagu siiyey codadkii macaanaa ee Nebiyullaahi Daawuud mid ka mida lagu siiyey. Wax ka mid a ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Aad buu u cod macaanaa. Dayib, nicmadaa Ilaahay waa siiyey cod macaanidaa iyo buurihii iyo xayawaankii inay la tasbiixsadaan oo kitaabkiisii la akhriyaan. Waa nicmo aada u weyn. Wa alannaa lahu alxadiida, waxaan kaloon siinoo fadlioo nicmo ah, alannaa waan jilcinay, lahu Daawuud alxadiida, birtii baan u jilcinay. Oo birta isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jilciyo, uma baahnayn birta. Annagu maanta haddaan doonayno inaan wax ka samayno, maxaan u baahana? Dab inaan gelina u baahana, burus iyo in wax la dhacnaa u baahannahay, soo maaha? Isagu uma baahnayn. Sida dhoobada iyo cajiinkoo kale u ahayd, siduu doonu u laalaabayay, siduu doonu u gedgedinayay. Dab inuu geliyana uma baahnayn iyo kulayl inuu wax ku garaacana uma baahnayn. Wa alanna lahu alxadiid, waa nicmo kaloo aada u weyn waay ayaanu siinay. Dayib, waxaan ku dhahnay Daawuud: anicmal, samey, saabiqaatin, dirac bireedyo waasica. Saabiqaadku waxaa weeye waa dirac bireedyada dagaalka markii la gelayo la xiran jiray, oo seeftii iyo warankii iyo leebkii waxaasay kaa ilaaliy. Xilligii Nebiyullaahi Daawuud ka hor waxay ahaan jirtay baa la yidhi bahal isku qufulan oo qofku uusan dhaqdhaqaaq fara badan uusan samayn karin. Laakiin Nebi Daawuud xilligiisii markii la soo gaaray wuxuu u sameeyey dirac bireed jirka bini aadamka ku qiyaasa, oo ruuxu seexan karo, oo uu fariisan karo, ordi karo, dagaalka geli karo, haddana seeftii iyo leebkii wixii dhan ay ka ilaalinayso. Qaabkaas u sameeyey. Rabbina wuxuu ku yidhi: waqadir, qiyaas oo jaangooy, fi sardi, duleelka waa la yidhi, fi sardi, samaynta. Markaad samaynayso qiyaas, oo meel bir dhexdhexaada u baahan bir yariisa haddaad geliso hadhow way kala jabaysaa. Bir weyn haddii la geliyana waxaa laga yaabaa ruuxu inuu dhaqaaqi waayo. Markaad samaynayso qiyaas, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Wuuna samayn jiray Nabiyullaahi Daawuud, wuuna ka shaqaysan jiray. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu bicamali yadihi. Nebi Daawuud wuxuu cuni jiray wixii isagu u shaqaysto. Ogaa waa boqor, waa nebi, mucjisooyinkaasaa Ilaahay siiyey. Haddana Nebiyullaahi Daawuud waa shaqaysan jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray dirac bireedyadaas uu samayn jiray, wuu ka ganacsan jiray, wixii gacantiisa uu ku shaqaysto cuni jiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebiyullaahi Daawuud isagoo nebi ah, haddana boqor ah, haddana waxaasoo nicmooyina Ilaahay uu siiyey, haddana ogo wuxuu ahaa nebi aada u cibaado badan. Heer Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: afdalu siyaami siyaamu nabiyllaahi Daawuud, afdalu salaati salaatu nabiyllaahi Daawuud. Ufiirso, salaad la tukado loo soo kaco, salaaddii Nebi Daawuuda ugu fadli badan buu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soon la soomoo sunnaana waxaa ugu fadli badan soonkii Nebiyullaahi Daawuud. Waa cibaado badnaa, dagaaladuu geli jiray, geesi buu ahaa, boqor buu ahaa, waa shaqaysanaya. Kaana ya'kulu bicamali yadihi. Intaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray.
Muxuu Ilaahay weydiistay? Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Ilaahay waa idiin nicmeeye, nicmadaa ka shukriya, camal wanaagsan sameeya. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid arkayaan alla arkayaan ahaye, camal wanaagsan la yimaado. Halkaasi waa Nebiyullaahi Daawuud, waa la soo koobay. Fadli baanu siinay. Fadligana waxaa ka mid ah buurihii shimbiruhu inay la tasbiixsanayeen, inaanu u jilcinay oo u fududayno, u laylinay birti ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay. Nebiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah, wlisulaymaana wasakharnaa, soo qadaro, waan sakhirno, waan fududaynay. Lisulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan waxaanu u fududaynay alriixa, dabayshi. Guduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, meel bil loo socdo wey. Wa rawaaxuhaa, caraabaheeduna, shahrun, meel bil loo socdo wey. Wa asallaa, waan socodsiinay, lahu Sulaymaan waxaanu u socodsiinay cayna alqidri, naxaasta iyo maarta ishaydii baanu u socodsiinay. Wa min aljinni, jinka xaggiisana waxaan uga fududaynay man cid yacmalu samaynaya bayna yadayhi, hortiisa shaqaynaya oo camal falaya, biidni rabbihi, rabbigii idankiisuuna ku shaqaynaya. Waman ruuxii yasiq leexda oo minhum jinka ka mid ah can amrinaa, amarkanaga ka leexda, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeeda wax ka midaanu dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna, way samaynayeen jinku, lahu Nebi Sulaymaan waxay u samaynayeen maa yashaau, wuxuu doonay u samaynayeen. Maxaa ka mid ahaa? Oo min maxaariiba, qolal sare ah, wa tamaathiila, taalooyin ah, wa jifaanin, xeerooyin ah, xeerooyinkaasoo kaljawaabi, sidii darar oo kale ah, dar oo kale ah, xawd, wa quduurin, iyo dhari, dheriyo, dheri wax lagu kariyo, kuwaasoo raasiyaatin, qotoma taagtaagan. Icmaluu baan ku dhahnay, camal fala, aala Daawuuda, ree Daawuudow, shukran, mahadnaq dartii u camal fala. Wa qaliilun, in yar weeye, min cibaadiya, addoommadayda xaalay ka mid yihiin, ashakuuru, kuwa shukrinta badan waa yar yihiin. Wlisulaymaana, Nebi Sulaymaana nicmooyinkii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala saddex ka mida Ilahay noo sheegaya, saddex nicmo oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyey Nebiyullaahi Sulaymaan, waana saddexduna de waa min mucjizaatihi wey. Nebi Sulaymaan waxaan u fududaynay alriixa, dabaysha. Dabaysha Ilahay u fududay. Dabaysha tilmaamteedu guduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, gelinka hore meel bil loo socday socon. Gelinka hore waxay ku goynaysaa ilaa duhurka laga gaarayo 6 saac, waxay ku goyn meel bil loo socdo. Wa rawaaxuhaa, caraabaheeduna, gelinka dambana soo noqodkana meel bil loo socdo. Bimacnaa halkii maalin meeqay ku goyn? 2 bilood wey, 2 bilood ay ku goynaysaa. Guduwuhaa shahrun, kalahaadeedu gelinka hore shahrun wey, wa rawaaxuhaa, caraabaheedu iyo soo noqodkeeduna shahrun, bil wey. Ayib, taa waa waxaa weeyaan waa nicmo weyn iyo mucjizo Ilaahay uu siiyey Nabiy Llaahi Sulaymaan. Marka waa gaadiid xilliga aan jirin de. Hadda ma jiraa gaadiidkaas maantoo la leeyay waa la hormaray? Gaadiid ma jiraa gelinka hore ku geynaya meel bil loo socdo, soo noqodkana 2 bil, 12 saacadood, 2 bilood meel loo socdo? Ma ka dheereeyaan? Ogaawka gaadiidna waa jira xilligaas 15 saacadood meeqa u socon? Waaya, Nabiyullaahi Sulaymaan dabeeshaasaa Ilahay u sakhiray. Ciidankii bay xambaari, qalabkii bay xambaaraysaa. Waa kaa bacd alculamaa waxay yidhahdaan gelinka hore intuu ka tago Baytulmaqdis buu wuxuu tegi jiray Iiraan oo kale, uu ka soo quracan, waa soo noqon. Kutubta sidaasay qorayaan. Nicmada labaadee Ilaahay siiyey, wa asalnaa lahu, waxaanu u socodsiinay cayna alqidri. Qidrigu waa naxaasta iyo maarta, il durduraysoo naxaas ah oo maar ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u socodsiiyey. Soo naxaastu maanta qaali maaha, lamaba hayaba.
Bal Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi naxaasta adduunka laga isticmaalayey waa in yaroo ka hartay intii Nabiyullaahi Sulaymaan buu yidhi. Isaga il durdurayso biyaha oo kale ay ahayd. Naxaastaasna waa qaaliyo, wax badan baa laga sameeyaa, hub iyo weelal iyo waxyaaba badan baa laga sameeyaa. Isaga wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala il durduraysaan uga dhignayba, waa u durduraysaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Nicmada saddexaad ee Ilaahay siiyey, wa min aljinni, jinka xaggiisa waxaanu u sakhirnay man cid yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi hortiisa, biidni rabbihi buu ku shaqaynaya. Jinkiina waa u sakhirnay iyo shayaaiintii way shaqaynayaan, shaqooyin fara badan bay qabanayeen. Marka wa min ashayaaiini man yaguusuuna lahu, kuwa badda galaa jira oo dahabkii iyo luulkii adduunka soo saara. Washayaaiina kula bannaa'in wagawaas, kuwa waxaa jira guryaha dhisa. Shaqooyin bay kala lahaayeen shayaadiinta iyo jinka. Nabiyullaahi Sulayman baa Ilahay u sakhiray ku adeeganaya. Ayib, ciddii marka Nabiyullaahi Sulaymaan amarkiisa khilaafta, waman ruuxii yaziq leexata oo minhum jinka ka mid ah can amrinaa, amarkanaga iyo daacada iyo amarka Nabiyullaahi Sulaymaan ka leexata, nudiqhu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri baanu dhadhansiinaynaa, naarta saciira cadaabkeedaanu dhadhansiinaynaa. Waxay qaban jireen maxaa ka mid a? Yacmaluuna lahu, waxay u samaynayeen Sulaymaan maa yashaau, wuxuu doono. Maxaa ka mid ahaa? Oo min maxaariiba. Maxaariibta waxaa la yidhahdaa qolalka sare waa la yidhahdaa, dhismaha aadka u quruxsan. Waxaa kaloo maxaariibta la yidhahdaa dhufaysyadana waa la yidhahdaa. Maxaariib qolal sarsare iyo guryo quruxsanna way u samaynayeen. Wa tamaathiilana waa taalooyin, taalooyinkana way u samaynayeen. Taalooyinka marka maxay ahaayeen? Tamaathiil markii la yidhaahdayo waa wax sawiran, ama bini aadam sawirkii oo la samaynayo, ama qori ha laga sameeyo, ama bir ha laga sameeyo, ama dhagax ha laga sameeyo, ama xayawaan suuraddii. Tamaathiisha kuwaasaa la yidhahdaa. Haddii kuwaa lagu fasiraayo, macnuhu wuxuu noqonayaa diintii Nabiyullaahi Sulaymaan way ku bannaanayd. Amaa diinteenna waa xaaraan wey in tamaathiil la samaysto, asnaam, sawir bini aadam la sida dad gaaladu sameeya, muslimiin badanna waa ku daydaynay. Hebel baa la xusaa baa laleeyahay, waxaa la samaynayaa sawirkiisiiyo sanamaa la samaynaya. Xaaraan wey, xaaraan weeyaan. Bal sawirka gacanta lagu sawiraa xaaraan, kan gacanta lagu sawiro diinteennu xaaraan bay ku tahay. Amaa waxaa laga yaabaa diintii Nabiyullaahi Sulaymaan inay ku bannaanayd. Ayib, waxay kaloo u samaynayeen wajifaanin, xeerooyin. Xeerooyin bay u samaynayeen, xeerooyinkaasoo kaljawaabi, sidii xawd iyo dar oo kale ah. Xeerada wax lagu cunana way u samaynayeen. Xeerada waxaa waay kaljawaab, sidii xawd iyo dar oo kale, aad bay u weynay. Lanna ciidamadii Nabiy Llaahi Sulaymaan waa bini aadam, waa xayawaanaad, waa shayaadiin iyo jin. Xeeraday wax ka cunayaan marka maxaa u malayn? Xeero aada u weyn oo sidii dar oo kale ah ayay u samaynayeen. Wa quduurinna way samaynayeen, dheri, dheriye wax lagu kariyana way samaynayeen, kuwaasoo raasiyaatin qotoma. Dheri meeshii la istaajiyey aan weligii laga qaadayno, aada u weyn oo wax lagu karinayana way samaynayeen. Marka dheriyo taagtaagan oo aan la dhaqaajinaynin, xeerooyinkii, taalooyin, guryo dhaadheeroo quruxsan, intaba waxaa yaa samaynaya? Shayaadiintaa samay, waa lagu shaqaynaya. Baddana way gelayaan oo way ka soo saarayaan wixii looga baahanya. Ayib, Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilahay u sakhiray. Icmaluu aala Daawuuda, icmaluu sameeya marka, aala Daawuuda, Daawuud reerkiisiiyow, camal saalixa sameeya wey. Oo Ilaahay sidaasuu idinkugu nicmeeyey nebi iyo boqortooyo iyo awoodda intaa la eg. U fiirso, Nabiyullaahi Daawuud waa aabbihii, Nabiyullaahi Sulaymaanna waad aragtaa. Jin iyo insi iyo xayawaan baa Ilahay u sakhiray, iyo jamaadaadba, dabayshuba jamaadaad wa, wax walbaa Ilahay u sakhiray awooddiisa. Nabiyullaahi Daawuud aabbihiisoo ka horreeyena waa aragtaa, awooddaasaa Ilaahay siiyey mucjizaadka. Maxaa laydinkaga baahan yahay? Icmaluu, camal falo, camal wanaagsan sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, ree aala Daawuud, ree Daawuudow, shukran, shukrin daraaddeed oo Ilaahay aad ku shukrinaysaan dartii u camal fala. Shukrigu marka wuxuu noqdaa qalbiga inaad ka qirto nicmadan Ilaahay ku siiyey, carabka inaad kaga dhawaaqdo, kaga mahad celiso, Xubnahana inaad ka samayso wixii Ilaahay ku siiyey meeshii uu raalliga ku ahaado isticmaasho. Icmaluu, camal fala layidhi, shukran u camal fala, mahadnaq darti Ilah waad mahadnaqaysaa. Wa qaliilun, in yar weeye, min cibaadiya, addoommadayda xaalay ka mid yihiin, ashakuuru, kuwa shukrinta badan. Kuwa shukrinta badan addoommadaydu waa ku yaryihiin. Weliba dee nicmadan oo kale bini aadam la siiyey, maxaa ka sugi? Soo ma ogid? Hadda kahorna waa idiin sheegay, ruux faqiir ah oo faqrigiisii iyo musiibadii ku sabra iyo ruux haniyoo shaakira, yaa fadli badan? Haniga shaakirkaa ka fadli badan. Ruux hani ah haddana shaakir ah uu ka fadli badan yahay midka faqiirka ee faqrigiisa ku sabra. Leanna way adag tahay ruuxu markuu hani noqdo, wuxuu iska dhaadhicinaya waxba uma baahnid, yaa u baahan tahay. Inuu shaakir noqdo oo camal saalixa la yimaado oo wixii Ilaahay sii sidoodii u isticmaalaayay way adagtay, aaday u adagtay. Adiguba isfiiri, waagaad miskiinkeed waxba aadan haysan, cibaadadaadu siday ahayd iyo maalinkaa wax heshay isbarbar dhigba. Maalinkaa wax heshay masaajidka waad ku yaraan, salaatuleylku ma soo kacaysid, qur-aan ma akhrinaysid. Maalinkaad waxba haysan oo miskiinka ahaydna waa fiicneed. Keebaa marka fadli badan? Haniga shaakirkaa fadli badan. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Falamaa qadaynaa calayhi lmowta, falamaa goortii qadaynaa aanu xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa markaan ku xukunnay almowta geeridii, maa dallahum jinkii ma tusin, calaa mowtihi Sulaymaan geeridiisa ma tusin, ilaa daabbatu lardi, dhulka daabadiisii mooye cid kaloo tustay ma laha. Ta'kulu xaal ay cunayso daabadii min sa'atahu, Nebi Sulaymaan ushiisii xaal ay cunayso. Falamaa goortii khara uu dhacay Nebiyullaahi Sulaymaan ayay tabayanad caddaysatay, ama tabayanad ay calimad ogaatay, aljinnu jinkii wuxuu ogaaday an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og alghayba waxa maqan, maa labithuu maynan nagaadeen filcadaabi cadaabkii dhexdiisa kumaysan nagaadeen, cadaabkii almuhiini ee wax dullaynay. Nabiyullaahi Sulaymaan oo nicmada Ilaahay uu siiyey waa bini aadam, tiisii baa timid isagoo nebi ah, boqor ah, oo jin iyo insi iyo xayawaan iyo jamaadaad ay u adeegayaan, geeridii baa ku timid. Falamaa goortii qadaynaa aanu xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta geeridii markaan ku xukunnay, waa dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan. Wuxuu dhintay isagoo ushiisii ku fadhiya. Qaabkuu ugu fadhiyey iyo siday u haysay Allahu aclam. Meeshii uu fadhiyey jinkii iyo shayaadiintii way shaqaynayaan. Nin walba markuu saa usoo fiiriyo, Sulaymaan baa meesha fadhiyay, shaqadii waa la wadaa. Iyagu marka maynan ogaanin Nabiyullaahi Sulaymaan inuu geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi maa dallahum jinkii ma tusin calaa mowtihi Sulaymaan dhimashadiisii ma tusin ilaa daabbat lardi. Daabbat lardi waa aboorka. Daabbat lardi waa maxay? Aboorkaa loola jeeda. Aboor baa tusay. Muxuu sameeyey? Ta'kulu xaal ay cunayso daabaddaasi min sa'atahu, Nebi Sulaymaan ushiisii bay cunaysay. Halkaa buu fadhiyey, leanna ambiyadu Ilaahay markay dhintaan isma bedelaan, caraduna ma cunto, ismana bedelaan. Lama dareemin inuu dhintay. Jinkiiyo shayaadiintu shaqaday wadaan. Goormay ogaadeen? Aboorkii markuu ushii cunay ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan dhacay. Markuu dhacayba waxay ogaadeen Nebi Sulaymaan inuu mar horeba dhintayba. Falamaa goortii khara uu dhacay ayay tabayanat ogaatay aljinnu jinkii wuxuu ogaaday an low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen alghayba waxa maqan, maa labithuu maynan nagaadeen fi lcadaabi cadaabkii kumaysan nagaadeen almuhiini ee wax dullaynay. Shaqadii adkeed ay haayeen intaasoo dhan waxay u qabanaya waa maxay? Sulaymaan baad fadhiya meeshii, waa soo jeedaa, shaqadii bay qabanayeen, shaqo adag bayna qabanayeen. Shaqadaa adag kumaysan nagaan lahayn hadday ogaan lahaayeen in Nebiyullaahi Sulaymaan uu mar hore dhintay. Halkaa marka maxaad ka faa'iidaysatay?
Haybka cid og ma jirto aan ka ahayn Allah subxana wa tacala. Shayaadiintuna ma oga, jinkuna ma oga, bini aadamna ma oga, wadaad Soomaaliyeedna ma oga. Haybka Ilahay unbaa og. Hadday haybka og yihiin, miyay sii shaqayn lahayn? Mayna shaqeeyeen. Muddo dheer bay shaqeynayeen baa la yidhaha. Nabi llahi Sulaymaan halkaa fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo guuriyeen kutubtu, waxay yidhahdeen ba la yidhah, waa iska Israa'iiliyaadi, waxay yidhahdeen baa la yidhi daabat lardi, aboorka, maadaama isagu uu sabab u noqday inay dhibkaa iyo shaqadaa adag ay ka baxaan, isaga hadduusan ahaan lahayna ay shaqadaa sanawaad kusii jiri lahaayeen. Waxay yidhahdeen ba la yidhaha, shayaadiintii aboorka ku yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan kugu abaalgudnay, maxaan kuugu abaalgudnaa? Iska Israa'iiliyaad ya. Wuxuu yidhi bay dhaheen caro, ha caro iyo biyo. Waxay yidhaahdaan aboorku hadduu halkaa galo, meeshaa dhan waxay wada noqon, wada caray noqon. Aboorku waad garanaysaan oo dundunta xoogga badane, adeega badane, bini aadamkii hoos fariistay kusoo dhacdo u dhimanayo, yaa sameeyey? Abooraa sameeyey. Muxuu ka sameeyaa? Candhuuftiisaasii caradaa wey. Waana arteen xayawaanka cayayaanka intuu la egyahay, soo maaha? Israa'iiliyaadku marka waxay leeyihiin meel walbuu taga waxaa u shaqaynaya iyagoo u abaalgudaya shayaadiintii iyo jinkii oo carradii iyagaa u keenaya. Halka hadduu galo xaguu ka keenaya carrada? Derbiga hadduu galo carra wataa cayayaanka yarka ah. Waa iska Israa'iiliyaad. Waxay yidhahdaan iyagaa waxaa weeyaan ilaa iminka u abaalguda. Marka waxay kutusaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam awooddii Ilaahay siiyey iyo nicmooyinkii, iyo jinku inaynan haybka ogeyn, jinku inaynan haybka ogeyn, bini aadamkuna haybka ma oga. Inta ay ka og yihiin waa intay ogaadaan. Waxaa laga yaabaa in lagaa dhaadhiciyo jinku wuxuu og yahay shaygaagii kaa lumay oo kale. Tusaale, kuwa wadaadada sheegta saxarada ah oo dadka masaakiinta lugooyahay, wuxuu dad inta badan maxay dadka ku gumaystaan? Mid baa u imaanaya, sheikhu ha neefkii baa iga lumay, haye ii fadhiiso. Shayaadiin buu la shaqaystaa, soo maaha? Shaydaan kaloo ogaa neefkaa meeshuu ku lumay iyo meeshuu joogay baa wadaadkii u keenaya. Wadaadki wuxuu leeyahay neefkaagii meel hebluu jooga. Markaasaa leeyahay shiiku wuxuu og yahay haybku og yahay. Shiikhuna haybka ma oga, shaydaankaana haybka ma oga. Haybka caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ruux yidhaha haybkaan ogahay, rasuul miyaa tahay baa la odhanayaa. Ma tihi, soo maahan? Beenaalaa tahay wey. Haybka Ilahi un baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, aclaa waclam, aclaa waclam, aclaa waclam, aclaa waclam.